Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ahmiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin culimmada diinta iyo xufaadda Qur-aanka Kariimka ah ayaa xarunta looga arrimiyo Somaliland ee qasriga madaxtooyada Somaliland kulan afuro iyo casho sharaf ah ugu sameeyey culimo awdiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaga kala yimi deegaanada, degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan sidan oo kale ayuu madaxweynaha Somaliland ula kulmaa culimmada dhinaca diinta si kor loogu qaado kaalinta culimmadu ay kaga jiraan adkeynta nabadgelyada, kobcinta aqoonta diinta Islaamka iyo ku wacyigelinta bulshada wanaagga iyo horumarka. Waxaana madashanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuusayey culimaa awdiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, safiiro, maayirka caasimadda Hargeysa iyo wufuud ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mid ah mudanta bulshada Somaliland. Barnaamijkeennan ayaynu ku eegaynaa hadalladii kala duwan ee madashaa laga jeediyey.
Waxaan runtii kaaga mahadnaqaynaa sida mar kasta, maxaan ku idhahdayey, kulankan ama cashadan ama aada, maxaan ku idhahdaa, culummada mar kasta, maxaan ku idhahdayey, aada ugu dhowdahay, isla markaasina adigoo maraya wasaaradda diinta iyo awqaafta culamaa udiinka, maxaan ku idhahdayey, ku marti qaada sanad kasta qasriga madaxtooyada Somaliland. Mudan madaxweyne, sidaad la socoto, culamaa udiinku waxay ka mid yihiin, waxay runtii muhiim u yihiin guud ahaan qaranka, gaar ahaan arrimaha dacwadda, la dagaalanka jahliga, faafinta iyo fidinta diinta iyo, maxaanku idhahday, nabadaynta. Mudane madaxweyne, kulanka ama barnaamijka waanu sii wadan doonaa. Waxaan u yeeri doonaa haatan Sheekh Maxamuud Suufi, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, si uu kelmad duco ah halkan uga yidhaahdo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha intanoo culamaa u diinkii iyo dowladdii oo isku Ilaahay ku kulmiyey oo kulankoodu dhacay bishii barakaysnayd dhexdeedii dhacay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaaha noo suuradgeliyey. Dowladda arrintaa u saboodana iyaduna mahad bay leedahay, mahad weyn bay leedahay. Maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo, dariiqa dowladda ee dariiqa suubana ee Allah waafajiyo. Kulankani sharafo badan buu leeyahay. Mar waxa weeye Ilaahay wuxuu ku soo hagaajiyey bishii barakaysnayd, marna samadii oo Ilaahay in badan loo baahnaabaa Ilaahay inoo shubay oo ay ku soo hagaagtay kulankeenana ku soo hagaagtay. Diintu waa diinu kulan oo kulanka had iyo jeer aad bay diintu u quweysaa. 12-ka, 24-ka saacadood shan goor waa ta dee samaysa in la kulmo. Toddobaadkii waa ta samaysa in la kulmo jumcada. 24-ka saacadoodna waa shantan salaadood ee la kulmo. Kolkaa diinteennu diinul ijtimaac weeyaanoo waa diin kulan, kulanka aada u qiimaysa weeye. Kolkaa xafladduna taasay dabada ku haysaa. Kolkaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu diinta inoo quweeyo, dowladda inoo quweeyo, tii dalka iyo diinta iyo dadkaba waxu tarta Alla ka dhigo, tii taabagasha Alla ka dhigo, wixii ay tabanayso o dhan tii Alla u soo dhoweeyo oo uga soo dhaqsado Alla ka dhigo, ummaddana ummad wanaagsan oo toosan Alla ka dhigo. Culamaa u diinka dee diintii baad haysaan, in dowladda wixii toosina la toosiyo waa loo baahan yahay. Dowladduna raalli bay ka tahay, aada iyo aadna way u dadaalaysaa.
Waxyaalaha diinta quweynteeda ka mid a, kolkay wax yari dhacaanba waata culimmada loo yeedho ee culimmadu ay meesha islaax iyo wanaag ka gasho ee meelo dhaadheer ay u tagto. Kolkaa Ilaahay sidaa inoo socota ee wixii khalal iyo khilaafna Allah inaga ilaaliyee, wixii toosinta ah culimmaduna sidaa awalba loola kaashanaya loola kaashado, culimmaduna u dhoga nuglaato, Ilaahayna iskeen waafajiyo sidii khayr ka leh, Allahayna waafajiyo. Cibaadadii hore soo taxnaha ahayd ee salaad iyo cibaado kaleba lahayd iyo cibaadadan cusub ee bishan Allah ina soo waafajiyey, Ilaahay intaba haynaga aqbalo, Ilaahay intaba haynaga aqbalo. Wixii islaama meelu joogaba khayrka Allah waafajiyo, wixii khalkhalalah Ilaahay haynaga dulqaado, wixii khayr lana Allah inoo soo hogaamiyo, Allah inoo soo hogaamiyo. Dowladduna sidaa awalba ay u shaqaynaysay, waxaa la yidhi nicmada koowaad ee Ilaahay uu ummadaha siiyo dowlad baa ugu weyn, nicmooyinka waaweyn way ku jirta ama waabay ugu weyn tahayba. Kolkaa dowladuhuna kolkay sidaa yihiin xasad iyo xanan ma waayaan. Haddii dabeedna ay taasi dhacda, Allah inagaba hayee, sidaa awalba ixsaanta iyo samafalka ay ugu daali jirtay dowladdu ha ugu daasho. Haddii Ilaahay inagu keene wax kale oo wanaaggaasi lagu qaabilay ay noqon weydana, wixii laga maarmi waayo dee waa la yeelayaa, waana loogu garaabayaa, waana loogu garaabayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaanu inaguba keeninba khalal iyo khilaaftoona inagu keenin baan Ilaahay ka baryaa. Sidaa bishaa barakaysan kulankeedu ugu dhacay in Ilaahay khayrka inoo waafajiyo, khayrka inoo waafajiyo, waxaynu tabanayno oo dhanna Alla inoo soo dejiyo.
Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar inuu kusoo dhowaado suu kelmadiisa u yidhaahdo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Waxaan aayaddaa u soo qaatay culimo badan oo mufasiriin oo ragga waaweyna waa waxay ka soo saareen haykalka dowladnimadu ee ah golayaasha sharci dejinta, oo annagu culammada haddaan nahay anuu naqaano tadbiiq, golayaasha loogu talagalay inay shareecadda dabaqaan loogu talagalay. Sharciga Ilaahay baa dejiyey oo waa qoran yahay ee hay-adda garsoorka, hay-addii xukuumadda ee fulinta, saddex aayad aayaddaasay ku dhan tahay baa la yidhi, iyo culimmada bacdigood ay yidhahdeen waanay muuqataa. Waxaan Ilaahay soo dejinnay buu yidhi, rusul baan soo dejinnay, xujooyin cadcad baan ku soo dejinnay, kitaabkaan soo dejinnay, liyaquuma annaasu bilqisti, inay dadku cadaalad ku dhaqmaan ayaan kitaabkaa u soo dejinnay. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Xadiidkana waxaanuu soo dejinnay manaaficina way ku jirtaa, balaayana waa ay ku jirtaa. Waxa la waa saldada fulinta ee xukuumadda weey. Waxaa halkan ka muuqda shacbigii oo dhan oo jooga, hay-addii sharci dejinta oo culummada haddaan nahay aanu u naqaano hay-atu tadbiiqi shariica, loogu talagalay dadkii shareecadda islaamka inay dabaqaan loogu talagalay. Waayo hay-adda baarlamanku haddaanu annagu culummada nahay raalli kama nihin inay Afrikaanka dastuurada ay dhigtaan ay soo tarjamaan oo intay tarjamaan af Soomaaliya ay ku bedelaan oo ay faafiyaan. Laakiin waxaan ogol lahay wixii adduunka iyo caalamka ku dhaqaaya inay soo qaataan, dabeedna shareecadda islaamka ay u bandhigaan oo ay yidhaahdaan culammadii waddanka ay qodobada caynkaasi shareecadda ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana. Intii culammadu ay tidhaahda way waafaqsan yihiinna ay ku ayidaan, wixii culammadu ay yidhaahdaanna ay reebaan. Taasaanu horta golayaasha sharci dejinta oonu annagu u naqaano hay-atu tadbiiqi shariica. Shareecadda cidda ka tarjumtaana waa a'immada mujtahidiinta. A'immada mujtahidiintana waxaa ka wakiilkaa hadba intii culamahe waddanka joogta. Se intaynaasi haddii aan haddaba hagaagno, hay-addaa sharci dejinta la yidhaa iyo hay-addaa garsoorka iyo hay-addii xukuuma tanfiidka ahayd ee madaxweynuhu u wen yahay, wax allo wax inaga xumaanaya ma jiro, wax walba way inoo hagaagayaan. Marka inaan taa hagaajisana weeye. Waxaa waajib kale oo kale, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: addiinu nasiixa. Waxay saxaabadu yidhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, liman? Qaala: lilaahi walirasuuli walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waa in daacad loo ahaado oo loo hoggaansanaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa in loo hoggaansanaado madaxda muslimiinta, waa in loo hoggaansanaado shacbiga, waa in maxay ahayd ikhlaas daacad loo ahaado, caamo ahaan dhammaanteenba daacad loo wada ahaado. Sidana Cumar binu Khadaab buu nin u yimiday dhulkaas sharqigaa ka yimid oo Cunto macaan buu u keenay. Markaasuu ku yidhi, "Dhadhami." "Waa maxay?" buu yidhi. "Waa aakil almuluuk," buu yidhi, boqorradaa cuna buu yidhi. Intuu Sayd Cumar iska tufay buu yidhi, "Ashbic ilmuslimiina mima tashbacu minhu," buu dadka muslimiinta waxaad ka dhergisaa waxaad adiguba cunaysa, dadka muslimiintuna ee ha cunaan buu yidhi. Marka taasi maxay ina tusaysaa? Waxay ina tusaysaa inaan ku himoonno dadkeenna, shacbigeenna baahidiisa soo korqaadidiisa. Hadday abaaro dhacaan inaan la damqanno, haddii shacbigu maxay hayde u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay had iyo jeer inay madaxdu qalbiga ay ku hayaan. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa talo. Horta mid waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, mid baan leeyahay madaxweynahana, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, waaqicada waaga dhowta xaggaa ka dhacday ee bariga ka dhacday, kolley balaayadu bariga way ku yar badantao, inaan meesha si gaara ugu ducaynaa waa loo baahan yahay. Wixii falkaa xun sameeyey ee waddanka argagixisada gelinaya, oo haddii wax laga qaban waayo berri ay dhici karto inay wasiiradii iyo madaxdii aynan lafahooda isu aaminaynin, in dadkaa lasoo qabto oo sharciga islaamkaa la horgeeyo. Sharciga islaamkuna qaadicu dariiqa wuxuu ka qabaa qisaas buu ka qabaa iyo diyadii, isma hoos galaan. Qaadicu dariiqa ninka dilka caadiga ah baa la idhaha ama qisaas ama diya la yidhaha, laakiin kan waxaa weeye qaadicu dariiqa qisaaskiisu waa muxatam oo waa waajib. Diyadana dadkii waa ay leeyihiin, diyadana dadkii waa ay leeyihiin. In wasiirku hay-adaha sharciga qaabilsan inuu dadaalo, uu dadkaas soo qabto oo uu geeyo hay-adaha sharci dejinta uu geeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkii maatida ahaa ee ay ka tegeen inaad ubadkoodii iyo awriyahoodii aad gacanta ku qabato, wixii dowladnimo ee aad ku taakulaynaysa dadkaa intay kacaamayaan caruurahaasi aad ku taakilayso. Arrinkaasi aad buu waddanka u gelgelay, hadduu sii socdona waddanku dhibaato weyn buu gelinayaa, waa in wax laga qabto. Madaxweyne, saddex shay baa lagaa sugayaa inaad wax ka qabato, oo runtii ano aan odhan karo kelidaa kama qaban kartide, laakiin aqoon-yahanka, odayaasha, waxgaradka, bal adoo la kaashanaya bahalkaa qaadka la yidhaa iyo khamriga la yidhaa, sidii waddanka wax looga qaban lahaa. Waxaa laga yaabaa wasaaradda maaliyaddu inay tidhaahdo, "Halkeenu cashuur ka helaynaa bahalkan haddii la joojiyo? Sekadaanu ogol lahay in la bixiyo, shacbiguna sekadu diyaaru yahay." Tujaarta dadka oo dhan baa la odhanayaa, jaadkii baa la joojiyey, ubadkaaga xumayn lahaa oo biin lahaaye, maxaa dowladda ugu tabarucaysaa? Sanduuq aaminay waxaasi ku dhacaan oo maaliyaddu inay samayso ayaa loo baahan yahay, laga yaraysan maayo. Ka labaad waxa weeye qabiilkii oo soofa la mariyey oo imika aad mooddo inuu soo fasmay oo sidii hore ka xoog ka badan yahay, ha la gooyo isagana la odhan maayo kol keliya waxaan yahay, bal iyadana tandiim, nidaam in loo sameeyo, hab loo sameeyo. Waxaa soo raaca quudkii waddanka ka soo baxaya. Anu marar baradoo horena waan ka hadlay in waddanka wax laga qabto, in dhaamo la xidho, in daaraha iyo laamiyada waa run oo waa horumarba dalka yihiin, laakiin haddii dadkiiba waalanayo, qaadwaalayo, daartiiba yaa kuu hoosgeli, waddooyinkii yaa kuu mari, aad qurxisay yaa kuu geli? In quudkii waddankana lala soo baxo oo wasaaradda beeraha la xoojiyo. Waaba nin reer galbeeda ninka wasaaradda beeraha joogaay. In maxay hayde zuruucdii la baxayay, waxa waddankeena ka baxa, hadhuurkii, galaydii, atarkii, misirkii, qabadinkii, sarreenkii, heedii, kaam kaam yaa tuqunkii, siduu waxaasi si dhib yar buu ku baxa. Waxa intaasoo dhan ka wada daran shayga daafida la yidhaahdo ee waddanka jaarkeena Etoobiya laga isticmaalo, 45 maalmood buu ku baxaa, kumana baxa biyo kuma baxo. Meelaha geliga la yidhaahee xooggay biyuhu ka dureeraan iyaa lagu yar daadaadshaa. Wax cuntooyinka ugu nafaqo badan bay ka mid yihiin isaga iyo tuqunku. In aad ku dhiiri geliso, weliba aad u bilowdo adigu meelaha aqal aad degan tahay. Iminka waxaad samay meel madaxweyneyaasha, qasrigii madaxweynaha ayaad dhisaysaa. Runtii aqal adu aad leedahay maaha, waa haykalkii dowladnimada oo sharafkii dowladnimada weeyi. Laakiin masaaxada uu ku fadhiyo kolkaad eegto, waxaa loo baahan yahay bal 200 mitirna hadhuur ku beer, 100 mitirna inta anwaacda ahe aan sheegay mid walba bal wax kaga yar beer. Ha arkaan oo wasiiraduna ha arkaan, dadka ku yimaadaan ha arkaan oo wax beerta atilaahido insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oo kale, tartan bay axsaabtu way tartamaan, haddana haddii la tartamaayo si sharaf la in loo tartamo weeye, oo ayna marnaba dhicin in dowladnimada aan qandaarno. Laba nin baa aqal isku qabsaday oo dagaal isku qabsaday. Nin baa wuxuu yidhi islaantiisiibuu ku yidhi, "Naa waxaad iga hor qaadaa halqabanka iyo baarada, iga hor qaad," buuri. Qolada barigu inaanay garanin baa laga yaabaa halqabanka iyo baarada. Baaradu waa ubada lagu shido, qooshka lagu rido oo waa ubo. Halqabankuna waa ka kimista la duldhigo. Wuxuu ninkani leeyahay, haddaan labadaasi ay naga jabaan, dee noloshii carruurta waa baaba bay noqonaysaa. Marka waxa weeye axsaabta tartankoodu ha tartamaan, laakiin dowladnimada iyaynaan waxyeelin oo aynaan qalindaarin oo.
Oo isagoo qofku ra'yigiisa u cabirayo, wanaaggiisa u cabiraayo, laakiin haddana ha ilaashado nidaamka dawliga ah, ha ilaashado. Waxyaabahan kaga duwanin bay ka mid ahayd. Waan u ducaynaynaa walaalyaheena koonfureed waxaa ka taagan, waa idinka arkaya inaynaan sidaas oo kale aynaan maxay hayday aynaan noqonin. Madaxweyne, waxaad og tahay horta fursad baad maanta adigu haysataa. Fursadaad haysataa axsaab, ragga axsaabtee kula tartamaya ay ma haystaan. Adigu waxaad haysataa maanta xukunkii baad gacanta ku haysaayo inaad waxaan kana qabato, kana qabato, oo arrimaha aan sheegay aad wax ka qabato. Barri doorashada kolkaad galayso, tii hore dhibaatada kaa gaadhay waad og tahay. Axsaabtana nin waliba wuu ogyahay dhibaatada gaadhay. Islaam wal iyo oday waloo geed hoos joogayba madaxaad ka dhunkateen ood lahaydeen aniga idoora, aniga caynkan, aniga caynkan. Markaa tii cadaab bay ahayd iyo dhibaatay ahayd. Anuu aan kula taliya, tii waxaad kaga fursan kartaa saddexdaa shay uun wax barnaamij ka yeelo oo wax ka qabo, oo ay dheer tahay diinta oo kor loo qaadaana ay dheer tahay. Waxaad ku tartamay un kolkaa adigu waa jaanis qolada kula tartamaysa ayna haysanine, bal waxaan wax ka qabtay eega. Saddexdaa shay haddaad wax ka qabato, umaba baahan doontid odaygii aad madaxa ka dhunkanaysay iyo islaantii aad madaxa ka dhunkanaysay aad lahayd heblaayo maanta yacni bal durmaanka hagaag waraac, bal ololqaad, uma baahan maysid. Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanaynu isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeena ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kilkii Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axsaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeenu waa asilmu walamnu.
Mudane madaxweyne, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar talooyinkiisii Ramadaantii hore waxaa ka mid ahaa in wasaaraddeeda laftooda talow siiyo. Wuxuu yidhi qur-aanka iyo madaariska ha la habeeyo. Annagoo runtii taladaa qaadanayna, adigana runtii aada nagu garab istaagtay, wasaarad ahaan waxaanu samaynay inaanu tirakoob ku samaynay guud ahaan madaariska dalka oo dhan. Waxaa hadda noo harsan uun gobolka Sanaag iyo Sool. Afartii gobole kale waanu soo gebagabaynay. Waxaa runtii taa raacday inaanu diyaarinay curriculumkii ama manhajkii lagu kabayey ardayga qur-aanka dhiganaya. Waxaad la socotaa madaxweyne, marka ardayga qur-aanka dhammeeyo, haddii aan la siinin ama loogu larin waxa uu dhiganayo maadooyin diineed oo maxaan ku rahdaye ka warramaya wadaniyadda, ka warramaya akhlaaqda, ka warramaya maxaan ku rahdaye in waalidka baari loo noqdo, waxaa laga yaabaa ardayga xaafida qur-aanka markuu bulsho soo dhex galo inuu wax badan bedeli waayo, bal laga yaaba inuu isaga laftiisa la bedelo. Annagoo runtaa ka duulayna, waxaa wasaaraddu runtii samaysay madaxweyne inay isugu yeedhay guud ahaan culimaa udiinka dalka oo dhan, gaar ahaan dadka ku takhasusay arrimaha manaahijta ama diinteena suubanba. Waxaa runtii 15 xubnood ayay ahaayeen. Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirka runtii xulay uu magacaabay guddi farsamo oo maxaan ku dhahdaye lix xubnood ka kooban oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Albani oo hadda madasha nala jooga. Arrintaas runtii way soo gebagabeeyeen. Nasiib wanaag, isbuuc ka hor bay runtii arrintaasi soo gebagabowday. Dhowaanna maxaan ku rahdaye ardaydeynii waxay heli doonaan manhaj dhammaystiran oo lagu maxaan ku rahdaye laro qur-aanka kariimka si loo helo ujeeddada lala leeyahay. Haatan markaa aanu fursad ka faa'iidaysanaya, waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Albani oo runtii isaguna ka tirsan culimaa udiinka dalka si kelmadiisu yidhaahdo.
Xaakimka ama mas-uuliyadda saaran ama waajibaadka laga doonayo xaakimka ama madaxweynaha ama khaliifka ama imaamka magacyo badan buu leeyahay. Waxa ugu horeeya xifdu diin, diinta ilaalinteeda iyo in gaadh laga qabto diinta usuusheeda lagu ijmaacsan yahay ee salafan wa khalafan, horraysiya dambaysaba la isku raacay, ee arkaanta islaamku ka mid tahay arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka in la ilaaliyo oo gaadh laga qabto. Dee dabcan wasaaraddan baa maaragtay madaxweynuhu xil saaray oo runtii shaqo jabbaar oo hadda culus gacanta ku haysa. Marka qodobkaasi mar walba waa inuu la ogaadaa xifdu diin inuu kow yahay waajibaadka saaran mas-uuliyiinta talada haya. Waxaa kaloo iyaduna ah siyaasat dunya, siyaasaddiina oo ah dadka noloshoodii iyo xayaatadoodii in maaragtay dee la dabaro oo la socodsiiyo oo xayaatadii kala socoto, taana iyadana waxa weeyaan waa waajibaadka saaran. Waxaa kaloo ka mid ah xuduuddii Ilaahay in la ogo iyo shareecadii. Waxaa ka mid ah cid allayaala ciddii islaamka aflagaadaysa ama soo weerarta muslimiinta In ay ka difaacaan islaamka. Waxaa ka mid ah iyaduna dhammaan waxaa la yaala wixii faquur iyo xuduudda oo dhan in dee ciidamadeena la geeyo, sidaa haddeerba loo geeyey, oo habeen iyo maalin ay nagu nasanayno, ay gaadh uga hayaan oo meelaha cadowgu ka iman karo thuquurta la yidhaahdo, dee waa in iyadana la geeyaa, waa waajibaadka saaran. Intaasna way qabteen baa la odhan karaa xukuumaddeenu wax badan oo ka mid ah, laakiin wixii dhiman waxa weeyaan intii awooddooda ah inay marba ku tallaabsadaan. Runtii xukuumaddii hore ee tan ka horreysay wax badan bay qabatay, xukuumaddanna halkii bay kasii amba qaaday bifadli illaahi tacaala. Keliya waxaa la rabaa innagoo mujtamac ahaan, sidaa sheekhu sheegay, garbaa is haysanna, dee inaynu wax qabsanno. Culimmadana waxaan leeyahay, waxaa had iyo jeer baryahan damba badatay in dee lagu soo duulay thawaabideennii iyo dowladnimadeennii, oo dowladnimadeenna la doonaya zaczaca in la geliyo oo la gilgilo, oo dadka maanta dowladnimadaas u dhisan tahay ee nabadgelyadaa haysta ee barwaaqadaa haysta in waxa weeyaan salligaa ay ku fadhiyaan laga hoos siiba baa la doonaya. Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Laakiin waxaa ka horeysa, waxaaba laga yaabaa in dadka qaarkood ka khashaafaan oo yidhaahdaan dee waxaaba lagu qaadanayaa inaad xukuumadda u nacamlaynayso. Taas ma aha, taas ma aha. Sida saxay waxa weeyaan shareecaduna ina fartay in daacatu waliyi amri lmuslimiin, ninka maanta madaxda inoo ah, cidda maanta madaxda inoo ah, madaxweyne ha ahaato, wasiir ha ahaato, qaar ka hooseeya ha ahaadeen, ciddii xil haya wixii wanaagsan ay doonayaan inay bulshadeenna ka dhex qabtaan in la isbarbar taago oo la ayido oo daaco loo muujiyo, oo weliba khutabka jimcayaasha lagu soo daro. Dowladduna waxa weeyaan hadba barnaamijyada ay doonaysa inay fuliso ee bulshada waxu qabanaya inay culimmada kusoo wargeliso si ay uga hadlaan, dadka u ballaqasiiyaan, isukiin barbar taagaan. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimmada oo umaradii maadaamay ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan. Laakiin marka iminka wax mararka qaarkood yimaadaan, waxaa dhacdaa inaynu mararka qaarkood mimbarada lala fuulo aan xukuumaddaba loo soo sheegin, oo xukuumadda ku war hesho halkaa iyadoo culimmadii dee mararka qaarkood wax ka sheegayso. Arrintaasi qalad weeyaan, waa in loo nasteexeeya. Mana diidayaan sidaan anigu ku bartay, kuwii horena may diidi jirinin, kuwa maanta joogana ina diidi maayaan. Markaan waxaan ku khatimayaa wasaaraddeena awqaafta oo uu maaragtay wasiir ka yahay Wasiir Khaliil Ibn Cabdallah Ibn Axmed xafidahullah iyo agaasimihiisa Sheekh Aadam. Runtii baryahan dambe waxay dardar weyn geliyeen arrimaha malcaamadaha iyo waxbarashada diiniga ah oo ay sameeyeen inay dee diiwaan geliyeen sida halkan laga sheegay, isla markaana culimmada isugu yeedheen, koox culimaha bay qabteen, manhajkii malcaamadaha lagu kabi lahaa oo ilaa 9 kitaab ka kooban ayaa ay maaragtay runtii aanan cid u direen, koox culimaa u direen, anigu aan ka mid ahaa. Runtii wakhti badanna waa nagu qaatay, culays badanna waa nagu keenay, lakiin waa gabagabaynay bifadli illaahi tacaala, bifadli illaahi wa manihi wa karamihi. Manhajkaas wuu dhammaystirmay.
Waxaan u yar baydhayaa xagga siyaasadda, aan u yeero guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Ilaahay mahadle kow marka u horeysa, Ilaahay mahad leh, Ilaahayga Ramadaanta ramadaanteenna soo gaarsiiyey, Ilaahay raxmada inoo furay inoo shalay ta haraadsaneen ayaa mahad leh. Waxaan salaamayaa marka horeysa, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa martida inooga timi kililka shanaad ayaan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan gamcafran soo dhoweynaynaa. Waxay taas kutusay inaynu dadka iska xigno ayayna tusisaa aaskii wa ka soo qayb galeen. Ilaahay u naxariista xaajigii. Dee warkii oo dhan waxaa sheegay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar baa sheegay. Alxamdulilah, anigu wadaadada culammada beri wataanu kaftana annaga iyo Xasan Cabdisalaam ayaa anagoo Dabay joogna buu yidhi berita waxaa la akriyayaa Roobdoontii waxaan idhi culimmadiina cusub lagama aqbalay, kuwii hore laga aqbali jiraan ku yidhi, kuwii sekada qaadan jiray reera dhex mari jiray, taxliisha qori jiray baan idhi ayaa laga aqbalayaa. Show maalintii akhridan maalinta ku xigtuu roobka curtayoo wuu soo garaacay, wuxuu yidhi, ma ogtay in roobka daayay Faysal Abti? Waxaan Ilaahay baa idiin markhaati furay baan idhi, Ilaahay baa mahadsantay, waa iga hesheen. Way fiican tahay casuumadaha caynkana, way fiican yahay. Hase haata waxaan ku talin lahaa sidaa Sheekh Cali Jawhar sheegay, inagoon aafureyn in culammada loo yeedho la talada wax laga siiyo. Wayna wada saaran yahay xilku, xilka iyo mas-uulinimada, mas-uuliyadda shacbiga ma saarno kolba dowladdaa la doortay, madaxweynaha la doortay. Qof kastoo muddo kale reer Somaliland ah wuuna saaran yahay. Marka waxaan leenahay yaan la isku eegin bahasha. Doorkii hore ee Riyaada joogay waa isqabqabsan jirnay annaga iyo asxaabtu, culammadu wayna soo kala dhex geli jirtay. Oo tii u dambeysay sheekhu waxaan malaynayaa Sheekh Khaliilba wuxuu helay wasiirnimada berigii, wuxuu ahaa guddidiina soo kala dhex gashay sida Sheekh Maxamed Aadan iyo ayaan filayaa. Dee iminkana 14 bilood baanu is haysanay, inayna soo kala dhex gashaan ayaan jecel lahay. Arrintuna imanka arrintu way ka duwan tahay oo berigii hore waxaan ahayn dowlad yaroo goonistaag oo meel iska taagan. Hadda waxaynu galnay caalamka, waxaan galnay xarb muxuu ahaa, cold war baan galnay, cold xarb caalam baanu galno. Arrimaheenii iyo madaqadeenii waa lagu ridamayaa, dowlada ayaana soo dhex galay. Dowladaha ayna soo dhexay mid kasta waxay leedahay danteedii, qolba qolay gacanta gashanaysaa. Taasi waa ta keentay inaanu 14 bilo heshiin weyno. Dee waxaan jecel lahay inaa na soo kala dhex gashaan si doorasha inagu dhacdo wanaagsani oo dalku hore u socdo. Doorashooyinkeenu aad bay u daaheen, aad iyo aad bay u daaheen. Waxaanay jecelnahay inay doorashada waktigii noo dhacdo. Annagu waxaanu soo saarnay heshiis baanu sameynay labada xusbi. Heshiiskaasi maaha micnaheedu waxaa dhigaya doorashada laba xusbiye. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada waktigeedu dhacdo oo ay qabato guddi cusub oon toddobadii hore ahayn, guddi cusub dib loo magacaabo oo tio xeerka la ilaalinayo toddobadii ah, hadhowtana sagaal laga dhigo. Leanno ilaa 2009-kii waxaan doonaynaa mucaaridka markaan ahayn in la kordhiyo guddida la kordhiyo, tiina waanu helnay. Marka arrimihii la isku hayay badankooda waanu xalinay. Marka waxaanu jecelnahay idinkuna inta hadhay inaydun isku na soo dhex gashaan doorashadana sida waktigay nagu dhici laheed oo aynu ka fiirsan doono. Doorashada inu dhacda maaha, waa inay doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lahoo Ilaahay garanayo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysano caalam islaami inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano, wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedan ku samayn doonaa. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxana wa tacala amni awal weeyi, amni iimaan. Marka waxaan jecelnahay inay hawsha nagu eegin, xilku weyna wada saaran yihiin, inaan xilka wada qabanaan jecel lahay.
Culimaaudiinka qaranka ee ka kala socda gobollada dalka oo dhan, oo runtii caadi ahaan inoo ahayd inaynu la afurno madaxweynaha qaranka Somaliland maalin ka mida bisha Ramadaan, oo runtii kal horena ay ahayd 20-kii bisha Ramadaan, isla markaana ku beegnay 5-tii bisha lixaad ee 2018. Maantana ay noo tahay maalin Axada oy bisha tahay 7-dii Ramadaan 1440, kuna beegan 12-kii bisha May ee 2019. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamtaa qaaliga kadib, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigay ummad muslima oo runtii ku naaloonaysa iimaanka sharafta badan iyo soonka Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala, inana kulmiyey kulan barakaysan oo sharaf leh oo in maanta marti u nahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashiisa wasiirada ama golihiisa wasiirada. Sidoo kale walaalayaal, caawo waxay noo tahay habeen farxadeed, habeen wada tashi, habeen runtii laysu dardaarmayo oo xagga culimmada dardaaran fiican ay ka soo jeediyeen sida caadada u ahayd. Madaxweynuhuna dhegta ku maqlayey isagay golihiisa wasiiraduba kana kaalmeyn doonaan hadallada iyo weedhaha runtii ka soo baxay culimmada afkooda, hadday duco tahay iyo hadday talooyin tahay. Runtii waxaa nasiib wanaaga maanta oo aynu isugu nimi xafladdan Oo xafladdii ka horreysayna culimmada dadaalku ay ka mid ahayd in hore la horumariyo madaarista Qur-aan Kariimka ah iyo malcaamadaha ubadkeennu ku barbaarayaan, kuwaasoo ubadkeennu yihiin meelaha ugu horeysa ay ka qaadanayaan akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan ee diinteenna la xidhiidha. Sidaa darteed, taladaa maalintii horan qaadanay, madaxweyne wuxuu amar ku bixiyey in malcaamadaha diiwaangelin iyo hoosu eegid lagu sameeyo, taasoo runtii marka horeba waxayd waajibaadka iyo howlwadaha howlaha ay u xil saarneyd wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Sidaa darteed, iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah. Iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo sida la sheegay Cabdirasaaq Xuseen Cali uu ka ahaa guddoomiye, oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca, maxaan ku dhahdaye, arrimaha caqiidada, dhinaca, maxaan ku dhaha, cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Mudan madaxweyne, culummadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada, si aad ka warqabto, iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada, iyagoo u xil saaran runtii barista ubadkeenna diinta Islaamka iyo guud ahaanba bulshadeenna inay ku barbaariyaan diinta Islaamka kuna wacyigeliyaan. Waxaa runtii hawsha ugu badan ay tahay maanta ay timaado dhibaato inay iskeen garab taagaan, hadday tahay mid aafo oo hadday ka tahay maalan abaaro iyo wax la halmaala, gurmadka u horeeya cidda bixisaa iyaga ahaayeen. Hadday tahay mid isafgaran waa siyaasadeed ama, maxaan ku dhaha, beelo, iyaga cidda u horgurmanaysa iyagay ahaayeen, iyaga oo naftooda iyo maalkoodaba u horaya hawshaas. Waxaana markhaati madoona waxyaalihii soo qabteen ee runtii guddoomiyaha xisbiga UCID uu halkan ka markhaati furay, baaq dheerna uu soo jeediyey in maanta loo baahan yahay inay iyaguna ka qayb qaataan wada heshiisiinta iyo isafgaransiinta, maxaan ku dhahay, xubnaha siyaasadda inoogu jira, hadday tahay axsaabta iyo xukuumaddaba. Runtii culimmaduna si fiican bay u maqlayeen, haddii alla dardaarkaasna way weeleeyeen. Waxaa kaloo mudan madaxweyne ay halkan aynu jecel lahay inaynu ku maamuusno oo aanu ku soo dhoweyno xubnihii runtii ka qayb galay ama sameeyey dadaalka weyn ee manhajka ubadkeena u horeeya ee carruurteenna hal ka bilaabaan alif ba iyo sida loo abaabinayo, culummada diyaar garaysay manhajkaas in maanta aynu ku sharafno, shahaado sharaf aynu ku karaamaynayno, si ay ugu dhiiradaan culimmadu mar walba waxyaalaha ay qabtaan ama guud ahaan bulshadu inay u abaalguddo dadkooda wanaagsan. Ugu dambeyn, madaxweyne, waxaanu tacsi iyo muxuu ahaayey u diraynaa duco qoyskii iyo qaraabadii iyo xukuumaddeenna guud ahaan ay uu inaga baxay halyeygii Sheekh amba Xaaji Cabdi Xuseen, Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe, oo runtii ahaa nin qaran oo waayeel oo nabadoona oo samatalisa. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa cid kasta oo inagala qayb gashay tacsidaas iyo muxuu ahaayey aaska qaran eenu samaynay odaygeenna weyn, Ilaahw naxariisto, ay ugu horeeyaan walaalaheenna madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo runtii madaxweyne aan doonaynaa culummadu talooyinka ee horeba u bixin jireen soona daayeen in aynu u dhagnuglaano haddii la idhaahdo, iyadoo mar walba aada nagu booriso wax alla wixii shareecada muxuu ahaayey u gargaaraya inaanu muxuu ahay ka howlgallo, aadna aad nagu garab taagan tahay, markhaatina ay ka yihiin howlaha faraha badan ee u qabsoomay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddii aanay adiga iyo golaha wasiiradu jirinna waxba maanu qaban karnayn. Waxay ahayd runtii waxaan odhan karo culimmada qarankana waxay ahayd culummo maanta sidaad arkayso ay kugu hor fadhiyaan, qalbigooda isu xaadhan yahay, ay u midaysan yihiin, iyagoo mashaarib kasta kale leh, iyagoo maxaan ku afkaar kala duwan kale leh, haddana marka qaran ahaan la eego wixii danta guud ku jirto waa la isgarab taagaa oo way isgarab taagaan. Maantana waxaan rajaynaynaa inay sidii hore u ahaan jireen ay u ahaadaan, welibana ay xil weyn iska saaraan, sidaa uu ku booriyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cali Boqore Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamuud Suufi, oo runtii aad arkayso da-day leeyihiin iyo siday dowladihii hore usoo joogeen iyo siday taarikhda uga warramayaan. Markaa dhallinyarada iyo waayeelka culamaa udiinka ah ee hor fadhiya waxaan kula dardaarmi lahaa inay hadalkaa weeleeyaan oo waxa wanaagsan Ee dowlad ahaan inoo fulayana aan isgarab taagno, wixii kale ee ay madmadow ku jirana ayagu caddaystaan oo dabeetana ay la fuliyaan, oo sidaan sheegno muxuu ahaye masaajidada iyo madaaristeenna iyo haddii mafaacisha kala duwan ay ummadda ugu baaqaan wanaagga, oo wanaagga ay maxaan ku dhahdaa ay isla garab taagaan, xukuumaddana ay wixii ay ku toosan tahayna ay uga mahad celiyaan, hadday ka dareemaan xaraj iyo qalloocna ay ka istifsaarsadaan oo ay yidhaahdaan noo fasira sababtay waxaasu u dhaceen ama se u jirto, idinkuna noqotaan dadka ummadda isu soo jiidaya, markhaatiga koowaad bixinaya, markhaatiga ugu horeysa cidda dhiibaysa waxa weeyaan. Laakiin haddaynu dhegta huwanno oo iyadoo khalad dhacayo khaladkii laga aamuso, ama qabyaal ahaan looga aamuso, ama waa lagu dhaleecan looga aamuso, dee maxay markaa diinteennu ay tari doontaa? Waxa weeyaan qofku inuu eedoobo xaqa, xaqa in loo eedoobo oo wanaagga oo runta loo eedoobo, oo runta maxaan ku dhahdaa marka la sheego kolley waa lagu eedeynayaa, aad xaqiiqada iska garab taagto. Haddii kale waa shaytaan akhrisaad noqonaysa, qofkii xaqii arkaya oo haddana aan ka hadli karaynin si kastoo ay tahayba. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kulanka inuu haynoo barakeeyo, madaxweynena Ilaahay ha ka abaaliyo. Ilahay waxaan Ilahay madaxweyne weydiinaynaa inuu Ilahay subxana wataala cimrigiisa dheereeyo, camalkiisana camalsan ka yeelo, isla markaana uu sanado badan uu kulankan inoo hirgeliyo haddii alla yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wafdiga walaalaheena ka yimid dowladda Soomaaliyeed ee Etoobiya, wasiirada iyo madax dhaqameedka la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa joogtaan, dad isku mid aynu nahay, isu baahan inaynu iskaashigeenna iyo nabadda iyo wadajirkii horumarka ka shaqeynana waa inoo ballan. Waa dadaalaynaa, idina waa dadaalaysaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dalkeena labada dalba iyo ummaddeena noqono qaar wanaag u horseeda iyo horumar, khilaafaadka iyo colaadahana yareeya. Hawl badan baa inoo taalo oo dhul badan badan baa labada dhinacba ka joognaayo furan oo maaragtay inta badan jilaal iyo abaar lahoo dadku dhinac walba u tallaabo. Oo waxaan jecel lahay dadka inaynu u wada gargaarino labada dhinacba, kolba dhinacii la joogaba, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday islaax tahayba, inaanu ka wada shaqeyno. Taa intaasaan ka leeyahay dhammaanba. Caawa hadal halkan badan aniga ima yaallo. Waxaan ka qaaday halkii culimada waaweyne ka qaaday, waxaan dhigay halkii ay culimada waaweyne dhigeen. Dardaarankiini waa qaadanay, insha Allahu Ilaahayna waa ka baryayna inuu kersiyoon ku shaqeyno, ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira, ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Waayo malaha dee diiniinba way tahay, qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Markaa inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabata dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa, iyana waa inoo guddoon, waaynu wada ilaalino dembigaasi dhinacuu ka yimaadaba, iyadoo la isla hubsanayo, iyadoon qofna lagu xadgudbaynin. Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta, mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika oo dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali, dadka reer walo reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Waa dhibaato. Hadday wax yara dhex maraan xabad baa qarxaysa. Xabaduna tii berigii hore maahee, dee waaynu ognahay maalin quraa intaa la gumaadaya hubbaa la suqaadkii dowladoo kalea. Waa masiibo u baahan inaynu xoog iyo qaranba isu geyno. Innaguna maahee wixii af Soomaaliya ku hadlaba Ilahay taas isku ibtileeyey marka sanadahan. Markaa gurmad caama iyo albari caama ay u baahantao la qabto. Haddii kale cidina tallaabo qaadmaysa, meel walba dhiig baa reer dhexdood ka daadanaya. Idaacadda dhegeysta, ilaa kuwa Kenya jooga ilaa kuwa galbeeday. Markaa arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad inoo hortaagan oo u baahan inagno. Ta kale, Malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weli meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahalo ay turayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caayo, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasan, lala qaxweeyo, lala qoslo, isu yimaado uun, waa mucjiso. Weliba waxay gaar u tahay Somaliland. 100 TV af Soomaaliya ku hadloo ka Somaliland ba waxaas ka soo baxa. Waa cudur Ilaahay Somaliland turaaray. Waxay la tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharci baa loo doono. Sheekh baa meel ka kacaya, mid kale intuu halka qabta sheekh hadduu doono caayaba, haddaba waxaa u ka hadla aayo Qur'aan buu fasiray ninkaas. Waxaa laga yaabaa intuu ama bahal tago meel la iska daawado, ama inuu sheekhiiba dabada u qabto, ama oday baa meel ka hadlaya dhaqameeda, intaa lagu dabada u qabanaya. Odayaasha laftoodii baa qaldamaya oo isagoo oday weyn oo weliba mas-uuliyad sheeganaya wixii alle wixii fidme uu doono ku hadlaya. Arrintaasoo u gaara laandana waxaynu jecelahay inaynu iskala waarino, kana ducaysano, dee sharciyo caqli iskaga qabano. Ilaa haddii kale xumaantii iyo samaantii baa iyaa isku milmaya. Dee haddii xumaantii la qaban waayo, la suulin waayo, dee way silmayaan dadka. Xumaantii iyo waxa isku noqonaya beentii arrintii baa isku noqonaya. Dadkii dadka isku diraya, kii isla xasilay waa la kala garanayn, kii wanaagga waday, kii xumaantii ila waa la caadaystay. Haddii dhagaa dadka waxaa lagu rogo la caadaysiyo, halkaasna waxaa inoo gaaro inaynu wax ka qabanayno doonayno. Culimada qodobadaasaan jecelahay inaynu ka wada howlgalno. Amarka diinta dastuurkeena ku taalla, qodobka 101aad ba ku tallaada, wixii shareecada kasoo horjeeda waa la iska dhigaya. Taan la iska waanin maayo, ninkii xil hayaaba uu ogyahay dastuurka meel buu ka bilaabmaa, meel buu ku dhamaada.